Kulanto caan wanaagsan, kusoo dhawow Doog Somaali TV. Haddii ay tahay markii ugu horeysa soo booqotay channelka, subscribe saar, la wadaaga asxaabtaada muuqaalka, like garee, channelkana kusoo biir. Waxaa kugu soo gudbinaya xogihii ugu dambeeyay ka dhacaya gudaha dalka iyo daafaca caalamka iyo kuusoo gudbinaya ee kusoo dhawow. Qodobadaad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya dowladda Turkiga iyo sidoo kale Sacuudiga ayaa iska kaashanaya dhismaha dekada Laasqoray ee gobolka Sanaag. Dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya iyo heli doona mashaariic kala duwan, sida xoguhu ay sheegayaan. Waxaana maalmaha soo socda la bilaabaya dhismaha dekada Laasqoray ee gobolka Sanaag. Warka Doogaya kugu soo gudbinaya muuqaalka, like garee, channelkan kusoo biir. Dhanka kale waxaad ku daawan doontaan ciidamadii ugu badnaa oo ka tirsan dowlad goboleedka, ciidamadii ugu badnaa oo ka tirsan Puntland iyo saacadii lasoo dhaafay waxay qaadan tallaabo ka dhana ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ku sugan duleedka Gaalkacyo. Xiise dagaal ayaa ka taagan. Warka Doogaya kugu soo gudbinaya muuqaalka, like garee, channelkana kusoo biir. Weli xiisada ayaa ka taagan Boosaaso xilli ay xiran tahay dekada Boosaaso iyo sidoo kale goobaha ganacsiga. Waxaana la sheegay dhammaan ciidamadii ugu badnaa oo ka tirsan ciidamada PSF ayaa la sheegay in marka ay qaadeen tallaabooyin culus oo sidii dib loogu furi lahaa dekada Boosaaso. Warka Doogayaad ku daawan doontaa taliya Jimcaale Takar ayaa la kulmay saraakiil ciidan oo dowladda federaalka Soomaaliya ku sugan deegaanada maamulka Puntland, kuwaasoo isugu jira PSF iyo sidoo kale Danab. Xogo dheeraad ah ayaa kasoo baxaya wadahadalka dhex maray taliya Jimcaale Takar iyo sidoo kale ciidamada ku sugan deegaanada maamulka Puntland. Warka Doogaya kugu soo gudbinaya muuqaalka, like garee, channelkan kusoo biir. Haddii tahay marka ugu horeysana gambaleelka furo oo noqo qofka ugu horreeya soo gaaraan wararka aan soo gelino barta Doog Somaali TV. Waa hagaag. Ugu horeyn waxaan kugu soo gudbinayaa muuqaalka, like garee. Dowladda Sacuudiga iyo sidoo kale Turkiga ayaa iska kaashanaya dhismaha dekada Laasqoray ee gobolka Sanaag. Waxaana xogaha soo baxay ay sheegayaan in dowladahan ay ku guuleysteen in si deg dega loo dhiso dekada Laasqoray ee gobolka Sanaag ee dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya, taasoo ay wax kala soo degi doonaan Waqooyi Bari Soomaaliya. Xogaha iyo sidoo kale macluumaadka la helaya ayaa sheegayeen dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya heli doonto mashaariic kala duwan oo markaas ugu jira saldhig military iyo sidoo kale dekada Laasqoray ee gobolka Sanaag oo markaa loo dhisayo si casri ah. Waa sida xogaha iyo macluumaadka aan helayno ay sheegayaan. Dowladda Sacuudiga ayaa la sheegay inay bixin doonto qarashaadka ugu badan ee dekada Laasqoray ee gobolka Sanaag, waxaana markaa dhisaya dowladda Turkiga ayaa la sheegay in marka ay dhisi doonto saldhig militarina ay markaa ay ku yeelan doonto. Macluumaadkan iyo sidoo kale xogaha ku saabsan dekada Laasqoray ee gobolka Sanaag waxay kusoo beegmayaan xilli maalmihii lasoo dhaafay la sheegay in abaabul xooggan uu ka soconayo deegaanadaas oo ciidamo ka tirsan dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya iyo xogo soo baxaya waxay sheegayaan in markaa la geyn doono dekada Laasqoray ee gobolka Sanaag, kuwaasoo sugaya amniga inta laga dhisayo dekada Laasqoray. Dowladda Sacuudiga waxaa la sheegay in qarashaad balaayin dollar ay ku bixin doonto. Sidoo kale dowladda Turkigana waxay dhisi doontaa saldhigga milatarigu ay ku yeelan doonto xeebaha gobolka Sanaag ee dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya. Xogaha saacadii lasoo dhaafay laga helay deegaanadaas waxay sheegayaan dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya ay qaaday tallaabo culus oo ka dhana sidii looga hortegi lahaa abaabul xooggan iyo sidoo kale weer laga cabsi qabay Somaliland ay kusoo qaadi karto deegaanadaas mar haddii la bilaabo dhismaha dekada Laasqoray ee gobolka Sanaag. Dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya hogaaminaya Firdhiye ayaa sheegay inaysan u dulqaadan doonin in Somaliland weerar ay kusoo qaado, sidoo kalena dhammaan deegaanadaas laga saari doono. Dekada Laasqoray ee gobolka Sanaag waa dekada istraatiiji u ah Waqooyi Bari Soomaaliya, waxaanay kala soo degi karaan, sidoo kalena wax laga dhoofin karo. Waxaana taasi la sheegeen marka ay waxweyn ay ka bedeli doonto isha dhaqaale ee dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya. Xogaha iyo sidoo kale macluumaadka la helaya waxay sheegeen in xilligan uu jiro natiijo wax ku ool ah oo marka ay wadaan dowladaha Sacuudiga iyo sidoo kale dowladda Turkigu oo markaa doonaya saldhigga military laga dhiso, sidoo kalena dekada caalami ah laga dhiso deegaanadaasi. Arrimahan ayaa kusoo beegmay xilli saacadiyo sidoo kale maalmihii lasoo dhaafay abaabul xoogan oo ka soconaya deegaanadaas oo looga soo horjeedo maamulka Somaliland iyo sidoo kale kuwa dhibaatooyinka ka wada deegaanadaasi. Arrimahan ayaa kusoo beegmay xilli maalmihii sidoo kale saacadii lasoo dhaafay abaabul xoogan ay wadeen ciidamada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya ka wadeen deegaanadaasi. Wixii xogo markaa wixii warar kusoo kordha wararka dambe ayaa kugu soo gudbinaya muuqaalka, like garee, channelkana kusoo bir. Dhanka kale waxaad ku daawan doontaan taliya Jimcaale Takar iyo kulan deg dega waxa uu la qaatay saraakiisha ciidamada dowladda Waqooyi Bari, saraakiisha ciidamada Danab iyo sidoo kale PSF ku sugan deegaanada maamulka Puntland, waxaana ay ka wada hadlayaan xaaladda iyo sidoo kale macluumaad ka jira deegaanadaas. Waa sida xogaha iyo macluumaadku ay sheegayaan. Arrimahan iyo kusoo.
Arrimahan iyo kusoo beegmay xilli maalmiyo sidoo kale saacadii lasoo dhaafay ay sheegeen tani ay tahay mid aan loo dulqaadan doonin. Sidoo kalena wararka qaar ay sheegeen markaa dowlad goboleedka Puntland ay jiraan dagaal laga cabsi qabo in markaa uu dhex mari karo taliya Jimcaale Takar iyo sidoo kale ciidamadiisu ee ku sugan deegaanada maamulka Puntland, gaar ahaan ciidamada Danab iyo taliska qeybta 54aad ee markaa fadhigoodu yahay Garowe. Taliya Jimcaale Takar iyo dhammaan saraakiisha ciidamada waxa uu ku wargelinaya qaadaan tallaabo culus oo ka dhana maamulka Puntland uu hogaaminayo Siciid Deni si loo gaaro natiijo la taaban karo oo markaa dowlad goboleedka Puntland ka dhan ah ay qaadi doonaan. Xogahaas iyo sidoo kale macluumaadkii kusoo kordha warka Doog ayaan kugu soo gudbinaya muuqaalka laygare janaalkan kusoo bir. Dhanka kale waxaad ku daawan doontaan aan kugu soo gudbin doonaa warka Doog Somaali TV. Dhammaan ciidamadii ku sugnaa Boosaaso iyo xilligan waxaa laga cabsi qabeen dagaal uu dhex mari karo, xilli ciidamadii ugu badnaa oo ka tirsan ciidamada PSF ay sheeganaysan sii xirnaan karin dekada Boosaaso, ayna qaadayaan tallaabooyin culus oo ka dhana sidii loo furi lahaa. Abaabul xogan iyo dubax uu ka bilowday dekada Boosaaso. Dhammaan ciidamada PSF ayaa sheegay in dadka shacabka aan la qaabi karin, taasi beddelkeedana ay qaadayaan dagaal culus oo ka dhana maamulka Puntland hogaaminayo Siciid Deni. Xogaha iyo sidoo kale macluumaadka laga helaya deegaanadaas ayaa sheegaya in xilligan uu jiro abaabul xogan ay wadaan ciidamada, taasoo ka dhana sidii loo soo abjari lahaa colaadaha iyo sidoo kale xasradaha ka taagan deegaanada maamulka Puntland. Dekada Boosaaso iyo xiran dhammaan dadka shacabka ayaa sheegay inaysan u dulqaadan doonin, sidoo kalena tallaabo deg deg ay qaadi doonaan oo lagu soo abjarayo kuwa xasradaha iyo sidoo kale dhibaatooyinka ka wada deegaanada maamulka Puntland. Dhammaan ciidamadii ugu badnaa oo PSF ka tirsanaya saacadii lasoo dhaafay waxaa la sheegay inay qaadeen tallaabo culus oo ka dhana hogaamiyaha dowlad goboleedka Puntland. Waxay warar kusoo kordha wararka dambe ayaan kugu soo gudbinaya. Dhanka kale waxaad ku daawan doontaan xiise dagaal ayaa ka taagan duleedka Boosaaso kadib markii la sheegay inay isku dhaceen ciidamo ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale ciidamo ka amar qaadanaya Siciid Deni, kuwaasoo ku sugnaa duleedka Gaalkacyo saacadii lasoo dhaafay. Xogaha iyo macluumaadka laga helaya duleedka Gaalkacyo ay sheegayeen xilligan abaabul xogan ay wadaan ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ka tirsan oo ku sugan, gaar ahaan ciidamada beesha Leelkase, kuwaasoo la sheegay in xilligan ay sheeganaysan u dulqaadan doonin xasrad iyo fowdo Siciid Deni uu kusoo qaado deegaanadaas, sidoo kalena aysan u dulqaadan doonin. Wararka iyo sidoo kale macluumaadka laga helaya deegaanadaas ayaa sheegay in xilligan uu jiro dagaal laga cabsi qabay xilli kasta uu ka dhici karo duleedka Gaalkacyo oo ay wadaan ciidamadaasi. Waxay warar kusoo kor wararka dambe ayaan kugu soo gudbinaya. Dhanka kale waxaad ku daawan doontaan dhammaan ciidamadii ugu badnaa oo ka tirsan maamulka Puntland ayaa saacadii lasoo dhaafay waxay kasoo baxeen furimaha dagaalka, kuwaasoo sheegay in xilligan aysan qaadan bilihii lasoo dhaafay mushaaraadka ay ka heli jireen maamulka Puntland, taasina ay sababtay in xilligan aysan ku noolaan karin deegaan aysan ka jirin ama aysan ku heli karin faa'iido, maadaama ay sheegeen in xilligan colaadaha iyo xasradaha ka taagan deegaanadaas ay markaas saameyn ay ku yeelan doonaan. Wararkiiyo sidoo kale macluumaadka laga helayay deegaanadaas waxay sheegayeen in xilligan uu jiro abaabul xooggan ay wadaan ciidamada Puntland ka tirsan, kuwaasoo kasoo baxay dhammaan furimaha dagaalka. Ciidamada ugu badnaa oo ka tirsan Puntland ayaa furimaha dagaalka kasoo baxay, kuwaasoo sheegay in xilligan ay tahay mid abaabul xoogan ay wadaan, sidoo kalena ay markaa dib ugu soo laaban doonaan deegaanadaasi. Waxay warar kusoo korno wararka dambe ayaan kugu soo gudbinaya muuqaalka laygara janaalkan kusoo biir. Ugu dambeyn waxaan kugu soo gudbinaya aad ku daawan doontaan wararka laga helaya deegaana hoos imaanaya Shadan iyo Waqadariya ee dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya ayaa sheegeen dhaqdhaqaaqyo ciidan laga dareemayo deegaanada Shadan iyo Waqadariya ay wadaan ciidamada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya, kuwaasoo la sheegay in xilligan ay sheegeen in dagaal iyo sidoo kale fawdo lagu soo qaado deegaanadaas aysan u dulqaadan doonin. Ciidamadii ugu badnaa oo ka tirsan Waqooyi Bari Soomaaliya ku sugan deegaanada Shadan iyo Waqadariya ayaa sheegay in xilligan abaabul xoogan ay ka wadaan deegaanadaas oo looga soo horjeedo ciidamo ka tirsan maamulka Somaliland, kuwaasoo ku sugan deegaanada Shadan iyo Waqadariya ee dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya. Ciidamada Waqooyi Bari Soomaaliya ayaa la sheegay in xilligan ay qaadeen tallaabo culus oo ka dhana maamulka Somaliland, taasoo lagu diiday inay kusii sugnaadaan deegaanada Shadan iyo Waqadariya oo ka tirsan dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya. Waa sida xogaha iyo macluumaadka laga helaya deegaanadaas ay sheegayaan. Waqooyi Bari Soomaaliya dhankeed waxay sheegtay inaysan u dulqaadan doonin Somaliland duulaan ay kusoo qaado deegaanadaas, haddii ay dhacdana aysan gacmaha laaban doonin. Guud ahaan warkii Doog wanaag inta haddii ay tahay marka ugu horeysa oo soo booqatay janaalka, subscribe saar oo la wadaaga asxaabtaada, muuqaalka laygare, janaalkana kusoo beer. Waa hagaag.